Suldaanka guud ee beelaha Samaroon oo ay weheliyaan boqolaal askari oo hubaysan ayaa goor waxa ay ka baxeen magaalada Boorama, iyagoo u jihaystay dhinaca magaalada Saylac. Waana markii ugu horreysay tan iyo dagaalada Ciise ee Samaroonku markii ay dhaceen oo suldaanka guud ee beelaha Samaroon uu halkaasi aadayo. Waxaase laga cabsi qabaa ciidamo ka tirsan kuwa Ciisuhu inay ka hor istaagaan suldaanka oo halkaasi dagaala ay ka dhacaan. Waxaan kuusoo gudbin doonaa xog dhammaystiran oo ku aadan sababta xilligan kusoo beegtay in suldaanka guud ee beelaha Samaroon uu aado dhinaca magaalada Saylac. Waxaan kulan kula wadaagi doonaa xog faahfaahsan oo ku saabsan dhaqdhaqaaqyo ciidan oo laga soo warinayo tuulada Gaarisa iyo deegaanada hoos yimaada. Soo dhawaada, saaxiibayaal, sharaf iyo karaamo. Suldaanka guud ee beelaha Samaroon, Suldaan Cabdirashiid Doodi, oo markaasi ilaalinayaan askar hubaysan oo si gaara u tababaran, ayaa goordhow waxa ay ka baxeen magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Suldaanka ayaana afka saaray dhinacaas iyo magaalada Saylac, halkaas oo lasoo warinayo in dhaqdhaqaaqyo xoogan oo inaba aan caadi ahayn ay ka socdaan. Xogta la helayo waxa ay tilmaamaysaa in dhowrkii saacee lasoo dhaafay si weyn loo dareemay dhaqdhaqaaqyada halkaasi ka socda, iyada oo xogta la helayana ay tilmaamayso in mas-uuliyiin sarsaro oo ka mida maamulka Somaliland ay ka warqabaan dhaqdhaqaaqa halkaasi ka socda. Xogta la helaya waxa ay tilmaamaysaa in 48-dii saacee lasoo dhaafay si weyn loo dareemay dhaqdhaqaaqa halkaasi ka socda, iyada oo xogta aan helaynana ay tilmaamayso in maalinba maalinka ka dambeeya in laga cabsi qabo xataa inay xaaladdu faraha ka baxo, sababtoo ah suldaanka Samaroon inuu tago Saylac wax sahlan maaha, oo dhinacan Ciisuhu dabcan way diidi doonaan, wayna kasoo horjeesan doonaan, dagaal bayna ka xigaan, wallaahi dagaal bayna ka xigaan, sababtoo ah xeerkii buugga Ciise in lasoo bandhigo kol hore ragga diiday oo arrintan madax adeegeeda sameeyey oo dee xaaladda gaarsiiyey meelaan waxba laga qaban karin waxay ahaayeen nimankan oo Samaroona. Hadda deegaankay aad iga diiday inaan dhaqankaygii iyo isirkaygii iyo mansabadayda aan kusoo bandhiga, haddaad tirada waan kaaga hormarayaa, dabcan taasi ma suuragelayso sida dad badan aaminsan yihiin. Ciisow marka xilligan waxaa lasoo warinayaa inay heegan sare ka galeen banaanka magaalada Boorama iyo aagga magaalada Saylac ilaa Ceelgaal, lagana cabsi qabo haddii uusan suldaanku ka joogin inuu tago magaalada Saylac inuu weerar la kulmo, taasoo haddii ay dhacdo noqonaysa khad cas oo ay kasoo gudubtay beesha Ciise. Beelahan walaalaha Ciise iyo Samaroon dagaaladoodu mudday soo laalaabteen, way soo laalaabteen, in badan bay dhaceen, in badan oo ka mid a dhiig badan baa ku daatay, khasaare dhimashay dhaawac fara badan baa jira oo labada dhinac soo kala gaaray. Waxaadna moodaa xiisadii wax u eg inay soo laba kacleynaysa inay hadda socoto, sababtoo ah in suldaanka guud ee beelaha Samaroon uu yidhaahdo waxaan booqanayaa magaaladaasi, dabcan wax sahlan iyo wax si fudud loo yiri toona maaha. Xaqiiqda marka laga hadlo waa wax adag adag oo weliba mar kale adag oo aan sinaba u suuragelin, taasi oo dabcan haddii ay dhacdo ceeb iyo fadeexa noqon doonto. Si walbaba ha ahaatee, dadka uu darso arrimaha siyaasadda islamarkaana arrimahan la socda ayaa waxa ay leeyihiin waa in la qaado dhowr tallaabo oo dheeraad ah oo xiisadda lagu soo afjarayo ama islamarkaana lagu soo afjarayo colaadda maalinba maalinka ka dambeysa loo jeedo inay xaaladdu faraha kasii baxayso. Waxaan la hadlay dhowr xubnood oo sarsare oo saraakiil ah oo ka tirsan maamulka waqooyi, waa maamulka Somaliland, si wax uga weydiiyo in xataa Somaliland ay dabada ka riixayso suldaanka guud ee Samaroon inuu halkaasi taga si ay xiisadu dabcan usii laba kaclayso. Waxaana xogtaan helaya ay tilmaamaysaa in maalinba maalinka ka dambeeya la arkayo dhaqdhaqaaqyada halkaasi ka socda oo xaaladda gaarsiiyey meel aan waxba laga qaban karin. Maamulka Somaliland, gaar ahaana Cabdiraxmaan Ciro, ayaa toddobaadyo ka hor warbaahinta si cad ugu sheegay, islamarkaana ku yidhi haddii ay mar dambe isku dayaan Jabuuti iyo Etoobiya inay farageliyaan oo ay shakhsiyaad noo soo adeegsadaan, waxaanu qaadaynaa tallaabooyin dheeraada, taasi oo dabcan loo arkay inay tahay hanjabaad inaba aan caadi ahayn oo dabcan dhinacyadu ay isku dirayaan. Marka laga hadlaya xaqiiqdana, dadkaasi walaalaha ah wada dhashay ee ehelka iyo walaaltinimadu ay ka dhexayso, ma jiro maanta wax iyaga iskaga roon ama maanta wax iyaga iskaga fiican. Haddii la arko iyaga oo mar kala dagaalamayana, Somaliland farxad bay u tahay, sababtoo ah waxaanu aragnay dhowr mar oo kala duwan xiisada labada dhinac oo gaartay meel aada halis u ah, yacni xiisadda oo gaartay meel aan waxba laga qaban karin, taasi oo ku tusinaysa in Somaliland ayba ku faraxsan tahay colaada halkaasi ka taagan oo dhowr jeer oo kala duwan dhiig uu ku daatay. Markana muuqaalkani la daawada.
Anuu hadalkayga odayaashu waa kuwa inteeda badan ka soo hadlay, laakiin laba xaalaa ka hadlaya. Labada xaalee ka hadlaya waxa weeye, warnimo yahow, nabaddu waxaa loo maraa waddooyin loo maray leedahay. Qodobka koowaad waxay leedahay nabaddu haddii beelaha la heshiisiinayo iyo hadday tabasho kala jirtaba waddooyin loo maray leedahay. Waddadeedii ha la maro. Waddada la marayaa waxa weeye, Ciisaha nabadda laga doonayo aabbuu leeyahay, aabbihiisii ha la maro, geddihiisii ha la maro, goosha isagu ha dhigo. Markaabay maxay ahayde goosha la dhigaya iyo shiraaca la dhigaya iyo waddooyinka la marayay ayay halkeedii may marayaan. Taas waa qodob. Ta kale labaad waxaan leenahay, waa beesha Somaliland ma waxayna lahayn buu Ciisuu leeyahay? Beesha Somaliland Ciise wuxuu leeyahay muna lahayn. Aqalkaana qoroolin waa kee? Dowladdu xaggay ku socotaa? Iminka waxaa la leeyahay RRU baa la keenay, boolis baa la keenay, militari baa lagu soo daadguraynayaa. Dadkii shalay tacadigu ku dhacay ee bacadka caynkaasa siwga iyo baroonta iyo bahasha lagu ridayey ayaa haddana intaasoo ciidana la duldhigay oo la leeyahay aqalladii baa la baarayaa. Waar waxaan leenahay, shiraacaa la wado haddaana dib looga noqon, haddaana dib shiraacaa looga noqon, dowladdu ay ka tanaasuli weydo. Shalay waxay lahayd Soolbari xaggeed geysay Ciroy, allow Somaliland xaggeed geysaa ka dambayn. War ha laga daayo, waar nabadda sideedii ha loo soo dabaalo. Wixii dhintay Allah u naxariisto. Dib dambe inay ka daba dhacdana maanaa ogolin, laakiin haddii laga dayn waayo saacada gudahood Somaliland xaggeed geysaa soo ciidamada maxay ahayd madanigaana waxaan leenahay, annagu haddii xaaladda halkaa laga day weyno, maadaama duqaydii aan nahay, fasax baan nahay, annagu ma xakuno dhibta la ka timaada halkaa haddii dowladdu ay ka iyada ka mas-uula.
Waxa weeyaan, waxaan leenahay xukuumadda shiraacan aad wadaan eena beesha raalli ka ahayn, een la ogolayn, ee isagoo la keenan aan sii sheegnay, ee haddana socda, war waxaas wax beesha ogashay maaha. Shiraaca markuu xor yahay uu waxaad yeeshaa la ogol yahay, dee xero laguma dhex xidho. Xerada ciidankuu ku dhex xidhan yahay, shiraac xero lagu dhex xidhay, Ciisow xerada gal oo xerada ku xero oo xerada ku dhex hadal. War Ciise dee ma laha khasabka caynkaasa, Ciise ma yeelayo. Xerada galoo ka dhex hadal xerada oo waxaad yeeshaa halkaa uu ku xidhnaanaya ugu tag, lama yeelayo. Waxaan yeelayna maaha, kolleyba ma yeelayno. Waxaa weeji shiraacaasi waa dhibaatuu leeyahay. Waxaan leenahay xukuumaddan, waxaan ka leenahay, war shiraacaasi wuxuu leeyahay dhibaato weyn, war hana naga daayaan leenahay, hana naga daayo shiraaca, hana naga daayo. War waxa weeye, war wax kaluu dhalaya, war foolxumuu dhalaya. War annagu waan ogol lahay dowladda iyadoonan aan ku qabin saami, haddana waan ogol lahay iyadoo aan Ciise raalli ka ahayn. Waxaad yeeshaa xukunkii muxuu ugaaskii Ciisuhuna ogeyn, ee gadihiisu ogeyn, ee uqaashii Ciisuhu ogeyn, ee dabada aad ka wadiin, wartaa Ciise ku diiday, ma yeelayno. Ciise yeelayo maaha.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا نبينا محمد وعلى آل سيدنا محمد. Waa mawduucan aan ka hadlaynaa maanta waa sidaa ay uqaashuba ay u soo sheegtay ee ay uga soo jawaabtay. Dhibtana kolba maalinba wixii muuqda unbaa laga hadlaa. Dhibta muuqataay ee maanta muuqataay ee horay u jeexantay ee xanafteeda sii muuqatay, tii Cabdalla Sandheere oo Saylac ka soo bilaabay bay ahayd. Weli hadda xanafteedu way muuqataa. Dhiig iyo dhib wixii ay keentayna wuu sii muuqdaa weli. Malaa wixii uu ka doonayay Cabdalla Sandheere weli ma uu helin. Xukuumaddaasi wixii uu ka doonaysay weli malaa may helin. Waayo, dhibi hadday dhacdo oy dhib foolxuni dhacdo, waa inaan laga tanaasulo. Kama tanaasulin weli. Waxayna uga tanaasulin oo muuqda dhibtii hore u dhacday xanafteedii oo muuqata. 2 toddobaad waxay ka hadlayaan beeluhu iyo duqaydu iyo aaqiladu iyo odayaashu, waxay ka hadlayaan: waar hawsha halkaa ka socota ha la joojiyo, waar hawsha halkaa ka socota ha la joojiyo. Lama jooji weli, wax ka soo jawaabay lama arko. Deewaanku Ilaa birtu ay ku dhacday indhihiisu cirka ma arkaan baa layidhi. Somaliland maanta hareeryahan ka joognaa, waa inoo dan, waan wada hoos joognaa, niba naasaw ka maalaba waan hoos joognaa. Tabashada muuqata ee laga hadlay hoos haddii loo dayi waayo, wax dembiya kama qabno haddeed, annagu dembiya kama qabno. Ta ugu dambaysa, dhibtii ka dhacday Geerisa, intii ku dhimatay Allah u naxariisto, intii ku dhaawacantayna Allah u booyadharo. Dhibtaasi waxa ay ka socotay wax kala maahina, waa shiraaca. Shiraaca ha la joojiyo, shiraaca ha la joojiyo, da ugu dhaqsa badan shiraaca ha la joojiyo. Haddii loo joojin waayo, Allah maca kadib. Shiraaca ha la joojiyo, ha la joojiyaan leenahay. Haddii la joojin waayo oo hadalkaa maanta laga hadlay horay looga hadlay au muuqan waayo oo wax lagaga qaban waayo, Cirri iyo Cabdalla Sadheera ka mas-uula oo xukuumadda ka mas-uula. Allah macag. Assalaamu calaykum.